Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda iyo duqa caasimadda, ayaa maanta si rasmi ah magaalada Baraawe uga furay kulan ku saabsan wacyigelinta fahamka guud ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kulankan oo ay ka qaybgalayaan qeybaha kala duwan ee bulshada, ururada haweenka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka iyo bulshada inteeda kale, ayaa wasaaraddu waxay uga gon leedahay in bulshada lagu fahansiiyo dastuurka. Waxa uuna socon doonaa 3da maalmood ee soo socda. Ugu horreyn, waxaa ujeeddada kulankan faahfaahiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Abshir Cabdinuur Deerow.
Magaalada Baraawe ku furmahay. Ujeedada kulanka oo geedka nin furmaya sida boorka aragaytaan beeta kulanka saabsan wacyigelinta arrimaha la xiriira dib u eegista dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka kulan oo wada tashi ama kulamo kale oo meel baa jara jareen oo wada tashi la eraw oo bulshada qeybasha shaduna kala taladaw, laakiin maadaama reer Baraawe markii inka horreeytii wasaaradda arrimaha dastuurka kulan noocan ka qobdaas ata, marka may fadaan kulan wacyigelin iyo kulan waxbarasho oo ninhaada oo ka saabsan arrimaha dastuurka. Marka may fadaan inay waxyaabo badan dastuurka ka saabsan habandhigna, isigna waxyaabo badan oo meel araa isigna siin kugu guuxay, su'aalo badan oo isin qabtaan iyo aragtiyo badan isin haytaan isigna niil wadaagtaan. Marka muddadan oo saddexda bere oo kulanka dareeri doono may fadaan inay muhiimadda dastuurka leeyahay bandhigna, dastuur waliibsay qeybo shalbahaw iyo doorka oo bulshada oo shalduun reer Baraawe iyo kaleeyin dib u eegista dastuurka dareer.
Guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cumar Cabdulaahi Maxamed, ayaa dhankiisa sheegay in muhiim ay tahay in bulshada reer Baraawe ay fahmaan dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Furmaayo kulli wasiirka uu noo furi doonaa shir ku saabsan wacyigelinta dastuurka. Dastuur marka la yidhaahdo kulli waa nolo sharaxayaa, laakiin intaan ka naqaan waxaa la rabaa faham iyo dheeri iyo maskax dheeri inaan la soo diyaar garowno si aan waxyaabaha socdo aad wax ugu go'aamidaan. Ujeedku wuxuu yahay iyo wacyigelinta go'aanadan inaad wax ka gaartaan. Waxaa meesha fadhiya culimadiinkii, waxgaradkii, bulshada qaybaheeda kala duwan. Intaan waxa loo keenay oo la soo xushay waxay tahay inay meeshaan faham ka qaataan, waxna ka yidhaahdaan, waxna ku daraan, waxna ka reebaan.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, ayaa sheegay in kulankan loogu talagalay inay ka qayb galaan qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baraawe si ay faham guud uga qaataan dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Farxad inoo ah inaan barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha la aan ka furno ama aan ka daahfurno degmada Baraawe ee caasimadda dowladda Koonfur Galbeed. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay wacyigelin laysku wacyigelinayo dastuurka muxuu yahay. Sidaan ognahay, dalka waxa uu yeeshay nidaam federaali ah oo ka kooban dowlado xubno ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladahaasi waxay leeyihiin dastuuro u gooni ah oo mid walbaba uu si gooni ugu dhaqmayo. Sidaas si la mida waxaa jira dastuur dowladda federaalka oo ay isugu imaanayaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo heer federaalba, kaasoo ummadda kala duwan ee ku kala nool gobollada iyo degmooyinka ee deegaanada intaba ka dhexeeya. Dastuurkaasi federaalka ah ayaa maanta wuxuu miiska noo saaran yahay in aan wacyigelin ka sameyno muxuu yahay dastuurkaasina aan isla ogaano.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya Shabeellaha Hoose.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.